Galmudug doorasho ayaa ka jirta, waana deegaanka keliya oo waxaan isleeyahay dad kala afkaar iyo xisbiyo iyo ururo kala gedisan ay ka soo baxeen marka la fiiriyo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada. Tusaale waxaa idinkugu filan bahda kursigaan hadda aniga aan ku fadhiye, afarta xildhibaan oon ku leenahay baarlamaanka federaalka, afartanadaba xisbiyo iyo afkaar kala gedisan ayaan aan ka wada tirsannahay. Waxay taasu daliil u tahay runtii ballanqaadkii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore ahaa waayo arag wax isku wadi kara inuu runtii ka dhabeeyey dad Galmudug wuxuu dhaha matala, sidoo kalena maxaafisha dawliga magac ku leh inuu runtii deegaankan ka soo saaro, qabaa'ilada kalena sidaasoo kale inay yihiin ayaan rajaynayaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu isku dhexkariskaas ama isku baraxaas haddeertaan xildhibaanadii hore ka muuqda inay inta dambena ka muuqan doonaan insha Allahu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mudanayaasha heer federaal labada gole ka tirsan, aqalka sare iyo golaha shacabka ee goobtan ku sugan, mudanayaasha heer dowlad goboleed ee ka kooban labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda fanka ay ugu horeeyaan kooxda Hiddo, abwaaniinta, bulshada qeybaheeda kala gedisan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad Alla subxaana wa tacaala, sidoo kale u mahad celiyo maamulka caasimadda uu runtii xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan caaway soo agaasimay, goobtan suuqaana keenay dadkan aad iyo aadka u badan magaalada gudaheeda iyo gobollada dalkaba ka kala yimid goobtan iskugu keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada amniga ee sugaya amniga doorashada iyo sidoo kale xafladdan qiimaha badan amnigeeda intaba, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo ergadii soo dooratay ee fursadda ii siisay inaan mar saddexaad deegaankan iyo dadkan aan matalayay muddadii 9-ka sanaheeda lasoo dhaafay inaan mar kale ama mar saddexaad matalo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimkii ama kooxdii kambeynkeyga ee muddadii 2da sana ee lasoo dhaafay ee kambeynkan lagu raagay ee muddada soo jiitamaya igala shaqaynayay ee guusha caaway ee loo dabaaldegayo runtii Alla subxaana wa tacaala ka sokow sababta u ahaa inaan ayagana u mahad celiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan runtii bogaadin iyo mahadcelin uga diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii daadaahinayay doorashadan Galmudug ka qabsoontay inaan mahad ballaaran halkan uga jeediyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diro iyo mahadcelin saaxiibadii isku soo sharaxay kursigan tirsigiisu yaa Hob 147 ee hamiga uga jiray, iyagana inaan uga mahad celiyo hambalyadii iyo sidoo kale dhiirigelintii iyo ballanqaadkii inay ugula shaqay doonaan xilka ee ii soo direen inaan ayagana halkaan uga mahad celiyo. Caawa oo dhan waxaa lagu celcelinayay wuu joogayaa iyo hasii joogo. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allah muddaxileedkan wixii ka dambeeya inaan fursad u siiyo inay bulshadooda hor yimaadaan oo matalaan haddii Allah wadal ogolaado. Intaas kadib mas-uuliyadda waa wax runtii aad iyo aad u dhib badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay mas-uuliyadda in cirka iyo dhulka iyo buuraha inta loo bandhigay ay diideen, bini aadamna uu soo xambaarsaday.
Garasho la'aan ayadoo ay ka tahay, waxaan codsanayaa in la iigu duceeyo mas-uuliyaddan dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba aan u qaaday, sidii aan adeego ugu noqon lahaa, uga shaqay lahaa horumarinta hay-adaha dowladda iyo gaarsiinta adeegyada bulsho ee dadka kursigan aan ku matalo ay u baahan yihiin. Intaas kadib, caaway ma rabo inaan siyaasad iyo kaftankii reer Mudugeel ugu yaqaana aan aado, maadaama xaflad soo dhoweyn iyo mahadcelin ay tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar wax ka iraahdo arrinta ku saabsan ee colaadda ka jirta deegaanada aan xildhibaanku u ahay ee Balanballe, oo runtii wax aada iyo aada looga xumaado ah. Ilaahay colaaddaas hanaga qaboojiyo. Annagana mas-uuliyiintanada ka soo jeeda deegaankaas ee hadda la doortay waxaan diyaar u nahay inaan dhexda u xiranno sidii colaaddaas loo dami lahaa, dadka deegaankaas deganna nabad iyo deganaansho iyo xasilooni ay ugu naalloo lahaayeen haddii Allah uu ogolaado. Hadda ruuxeeda maamuladii degmooyinka Gurceel iyo Balanballe ayaa jira deegaankaas, iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka. Colaadda hadda waa degan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in gogol dib heshiisiineed halkaas la dhigo si loo dhammaystiro madmadowga iyo colaadda runtii sanadihii ugu dambeeyey soo laalaabatay deegaankaas ka jirta. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu karaankeena inta nooga aadan inaan ka qaadan doono, waanan idinka codsanaynaa inaad ugu gacan siisiin adinkuna insha Allah. Galmudug doorasho ayaa ka jirta, waana deegaanka keliya waxaan isleeyahay dad kala afkaar iyo xisbiyo iyo ururo kala gedisan ay ka soo baxeen marka la fiiriyo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada. Tusaale waxaa idinkugu filan bahda kursigaan hadda aniga aan ku fadhiye, afarta xildhibaan oon ku leenahay baarlamaanka federaalka, afartanadaba xisbiyo iyo afkaar kala gedisan ayaan aan ka wada tirsannahay. Waxay taasu daliil u tahay runtii ballanqaadkii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore ahaa, waayo arag wax isku wadi kara, inuu runtii ka dhabeeyey dad Galmudug wuxuu dhaha matala, sidoo kalena maxaafisha dawliga magac ku leh inuu runtii deegaankan ka soo saaro, qabaa'ilada kalena sidaasoo kale inay yihiin ayaan rajaynayaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu isku dhexkariskaas ama isku baraxaas haddeertaan xildhibaanadii hore ka muuqda inay inta dambena ka muuqan doonaan insha Allahu, dad wuxuu yidhaahda Galmudugna ay u tegi doonaan golayaasha baarlamaanka insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Arrinta hoggaanka dalka iyo sidii runtii loo horumari lahaa iyo sidii wax looga bedeli lahaa waa mid insha Allahu aan iskula laaban doono caasimadda, oo markii golayaasha baarlamaanka la dhaariyo guddoonkooda ay doortaan ay ka dambay doonaan mas-uuliyiinta kale la dooran doono, sidii aan u ballan qaadnay inaan u dooranno dad dalka iyo dadka ee u adeega, ee dastuurka iyo diintana dhowra, inay ayagana halkaas ka soo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii hore loo ilduufay lama ilduufi doona hadda insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Dardaarankana la siiyana waa qaadan doonaa, qaybta nooga aadanna insha Allah waan kasoo dhalaali doonaa. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddana loo igmaday mid aan ku gudanno waajibka ina saaran, dalka iyo dadkana loogu heliyo, inaan booskeedii kasoo dhalaali doono insha Allahu ayaan rajaynaynaa. Xilli dambe ayaa la joogaa, magaaladuna aada ayay u qabowdahay. Waan ka cudur daaranaynaa runtii daahitaanka iyo muddadii meeshaan aad fadhideen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo hadalladii aad iyo aadka u qiimaha badnaa ee meeshaan laga jeediyey. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, iyadoo dalkanaguna noo degan yahay, madax cusubna aan dooranay, inaan.